15-ka Mey waa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal dhallinyaro ah ayaa maanta socod dheer ku maray wadada wadnaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona socodka dhallinyaradu ay ka qayb qaadanayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Waxaana ay guud ahaan xaflad ballaadhan lagu qabtay xarunta Daawad ee magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan sida madaxweyne ku-xigeenka labaad Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba maalinta dhallinyarada ee 15-ka Mey ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada, Mudane Cabdiwahaab.
Hay'adda TIS, saraakiisheeda, komishanka shaqada shaqaalaha oo nala jooga, guddiga doorashada, dhalinyarada, ururka haweenka, saxaafadda, maamul iyo taliyaha madaxweynaha haweenka, arrimaha haweenka Cabdi, iyo dhammaan dhalinta Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin runtii farxad gaar leh haddaana dhalinta Soomaaliyeed oo runtii waa.
Sidoo kale maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, Mudane Macalin Maxamed Ibraahim.
Muuqaalkiina kore, laakiin hoosta waxa idinkaga jira, waxa hoosta idinkaga jira yaa loo baahan yahay inaad iska saartaan. Waxaa la rabaa muuqaalkan iyo inay iswaafaqaan qalbiga, oo qalbiga waxaa laga ilaalin muxuu yahay? Qalbiga kow waxaa laga ilaalinayaa qabiil. Qalbiga kow waxaa laga ilaalinayaa xagjir. Qalbiga kow waxaa laga ilaalinayaa dadlays. Dadlays baan lagu dhahayaa, dadlays. Intaa haddaa qalbiga laga ilaaliyo ood ogaataan inaad Soomaali tihiin, isku muuqaal tihiin, isku dad tihiin, iina kala sarreynin, waxa aad u socotaan waad gaadhaysaan. Marka dambena waxaad ku dambaynaysaan meel quruxsan. Meesha quruxsan maxay tahay? Soomaaliya waa ogtihiin, dowlad sharaf loo weyn oo dhisan bayd, annagaa soo gaadhnay. Ciidan sharaf lay lahayd, ciidan laga haybaystay lahayd, ciidan aan dalal kala hoos aan gacanta u.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa hambalyo u diray dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, taasoo ku aadan xuska maalinta 15-ka Mey.
Adduunka idinkaga dheelne, qornaan lebasaarxeynaa, dadkaan gowracaynaa, jannaan ku gelaynaa. Waddada janna lagu galo waa taqaanay, cibaadada lagu galaayo. Inaad qof naf kaga goyso janna laguma galo. Marka ka ilaashada waddankiina. Ayaga waxaa Ilaah ka baryayaa inuu Ilaah soo hanuuniyo laftigooda, Ilaah soo hanuuniyo, waddo qaldan bay ku socdaan. Tan labaad, aan ka baxa hambalyada guud ahaan dhalinyada Soomaaliya hambalyada, gaar ahaan dhalinyada Jubbaland. Waxaan hambalyo gaar u hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha oo Jubbaland oo ayaga naftooduriyaasha oo Ilaah baa sababta iska leh, ayaga sababtooda inta aan ku fadhinina ayaga oo hambalyaynaya.
Si kastaba ha noqotee, sidaad u jeedaan waxaa ka qayb qaadanaya xuska dhallinyaro ay da-doodu ka yar tahay in ka yar 15-ka sano iyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xuska maalinta 15-ka Mey ayaa waxay u muuqataa inay tahay mid ka bedelan midii horey looga xusi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.